Koonfur Galbeed walitari tanaadwa walitari tusaale waaye, toosan fiirsoy TV-yaga Koonfur Galbeed, toosan fiirsoy TV-yaga.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee KGS TV, waxaa la ogeysiinayaa in telefishinka Koonfur Galbeed 1da bisha Agost ee sanada 2018-ka uu u wareegi doono frequency cusub, sida shaashadda idinkaga muuqata. Sidoo kale daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa kaloona ogeysiinaynaa in telefishinka Koonfur Galbeed uu sameeyey application cusub oo aad ka daawan kartaan wararka iyo barnaamijyada uu baahiyo sida tooska telefishinka KGS iyo sidoo kale YouTube-ka aanu leenahay.
Tacliinta, walbarashada iyo tarbiyada diinta, tahniyad iyo salaad, warar tafatirina hanintabiye, toosan fiirsoy TV-yaga Koonfur Galbeed, toosan fiirsoy TV-yaga Koonfur Galbeed, toosan fiirsoy.
Daawadayaashana qiimo ii qaayo badan meel walba iyo rogan, mayba ogeysiyaane in telefishinka KGS TV laku bilaaba bilo Agost ee sanada 2008-ka uusa an wareegi doona frequency cusub, sida shaashada siinka ku muuqata. Saas oo kale daawadayaashana qiimo badan, mayba kale una ogaahiyaane ina telefishinka KGS uusa siin suubi application cusub oo isan ku hala kortaan barta internetka, gaar ahaan Play Storeka, kaasoona siin sahlow inaysan la dareertaan wararka iyo barnaamijyada sida tooska aan ku bahayeen telefishinka KGS imacal YouTube-kana.
Koonfur Galbeed toosan fiirsoy TV-yaga Koonfur Galbeed toosan fiirso. Kekitowri enaa tallaabsane, horumaraa tiigsadaane, nabadda isla taageernooy TV-yaga Koonfur Galbeed toosan fiirsoy TV-yaga Koonfur Galbeed toosan fiirso.